Hogaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda xilligan ee Somaliland. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo la isla ogol yahay. Haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doono mid sharci ah 13-ka Noofembar kadib.
Doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, ma maaha.
Jira sida wadajirka u qabteen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada ee la xidhiidha dhanka doorashooyinka. Waxaanay mar labaad ku celiyeen in haddii 13-ka Noofembar la qaban waayo doorashada madaxtooyada, ay aanay u aqoonsanayn madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne.
Iyo badheerku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimid. Suurtagalna maaha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxay se ahayd in arrintaa uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Shacbiga reer Somalilandow, waxaad ka war haysaan in qaybo ka mida bulshada iyo hay-adaha dastuurigaahi isku dayeen saddex jeer in xal loo helo khilaafka siyaasiga ah ee muddooyinkii dambe oo dhan ka jiray Somaliland, kuwaasay ka mid ahaayeen 31 xubnood oo isugu jiray madax dhaqameed iyo culimo, guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo ugu dambayn guddigii ganacsatada waaweyn iyo odayaal isxilqaamay, kuwaasoo dhammaantood axsaabta mucaaradka ahi soo dhoweeyeen, aqbaleen talooyinkii ay rabeen in lagu furdaamiyo murankaas. Hase yeeshee dhammaantood uu fashiliyey madaxweynaha Somaliland soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in doorashooyinka madaxtooyada, ururada iyo axsaabta qaranka laysi saaro. Waxaanu u aragnaa inay tahay xal lagaga bixi karo muranka siyaasiga ee maanta taagan. Sidaa darteed waxaanu baarlamaanka Somaliland u soo jeedinaynaa in iyaga oo eegaya maslaxadda qaranka inay waajibkooda ka gutaan meelmarinta soo jeedinta si madax bannaan oo u adeegaysa danta qaranka, maadaama ay xukuumadda iyo xisbigeeduba diideen soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in laysi saaro labada doorasho. Axsaabta mucaaradka ahi waxay taageerayaashooda iyo shacbiga Somaliland ku wargelinayaan inay sii wadayaan isu soo baxyadii silmiga ahaa oo kuwii hore ka abaabul weyn, ka baaxad weyn, oo socon doona inta xal siyaasi ah la helayo ama doorashada madaxtooyada la qabanayo. Foolxumo ka weyni ma jirto oo qarankan loo geysto in shacbi aan hubaysnayn oo isu soo bax nabadeed oo weliba xukuumaddu fasaxday isugu yimi in la laayo, la jidh dilo, xabad noo lala beegsado, la xidhxidho, isla markaana la fogeeyo, laga fogeeyo qoysaskoodii iyo eheladoodii. Waa ka warhayseen, hablo yarar baa ku jiray oo tobaneeyo cisho lala'aa meelay ku xidhan yihiin. Xabsiga Baki oo aan salaasadii booqannay waxay nagu qaadatay 12 saacadood oo xidhiidh ah inaan tagno oo ka soo noqonno. Waxaad maqli jirteen xilligii Siyaad Barre jeel caan ahoo la yidhaha 20 Jirow. Waa 20 Jirow Muuse Biixi u adeegsanayo inuu ku caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo salaadiinta xaqa ku eedaanta.
Waxaa noo yaal miiska horta mudaharaadkaasi maanta xafiisya la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaharaadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya tukow. Shir qaranna waa qabanayna, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garayna.
Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tiri? Bandara Bushaare wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya. Dee ka yeeli mayno, ka yeeli maynee. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiileye, waa Gaasa iyo Siinaaye. Bridge ha u sameeyo, inta kale annaga maamulka sameynna ortani dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan, insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumiyo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeya, sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Muuse uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiintaa aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, bal halka ka heshaan baan arki doona. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegay Muuse, Somaliland wada leeyahay, cadaalad ku shaqaysa, sharci ku shaqaysa, bal halku xukumaya hanoo sheego. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan taageertaan Muuse wado, war xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doono. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiyaa waa qarannimo. Qarannimadu haddaad baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jiriso. Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anuu intan u iibiye lagu qarameeya soddonay ka badanta. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baratiisa lama kala bixi, kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado, midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.